Munaasabadan oo lagu soo afbeerayay shaqadii ololaha nadaafadda ee Khamiistii shalay ka socotay guud ahaan degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta darbijiifka ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha iyo xogeeyayaasha degmooyinka kala duwan ee Hargeysa, qaar ka mid a ururada bulshada, howlwadanada dowladda hoose ee caasimadda, mudanayaal golaha deegaanka ah, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo duqa caasimadda Hargeysa. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka warramay midhaha ololihii nadaafadda ee shalay caasimadda ka qabsoomay.
Runtii dareen gaara bay lahayd caasimaddii oo isbeddeshay, nadaafad noqotay, bilicdeedii kor u kacday, hiigsigaygii oo noo muuqda ayaa runtii aad iyo aad noogu muuqday, taasaanu ku faraxsannahay.
Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Goofinda, Xuseen Ibraahim Askar oo ah mudane golo deegaan oo laga soo doorto degmada Maxamed Mooge iyo Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha bilicda ee dowladda hoose ee Hargeysa, ayaa iyaguna dhammaantood dareen isku mid ah uga mahad celiyey shaqada ololihii shalay caasimadda ka qabsoomay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay.
Waxaa kaloo dowladda hoose Hargeysa ay ku guulaysatay in ay sustain garayso oo la joogteeyo goobihii la nadiifiyey, oo runtii goob kastoo la nadiifiyo aan dib dambe loogu arag.
Maanta waxaynu bilownay inaynu waddooyinkii inaga xidhnaa furno, inaynu garanwaagii iska goyno. Insha Allahu tacaalaa sannadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo ee qorshayaal kale ayaynu degaynaa.
Ugu dambeynna duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa shacab weynaha Hargeysa iyo howlwadeennada dowladda hoose ku bogaadiyey toddobaadka ololaha Khamiista bil u dambeysa oo si wada jir ah caasimadda loo nadiifiyey, taas oo ku beegantay gabagabada guga 2021 iyo 6 bilood oo uu ahaa duqa caasimadda. Maayar Mooge waxa uu shacabka caasimadda ugu baaqay bilcinta magaalada, bixinta cashuurta iyo binaynta tiirar wadaninimo oo si wada jir ah caasimadda loogu gaadhsiiyo tartanka caasimadaha dhiggeeda ah.
Horumarka aynu hiigsanaynaana waxa weeye inaynu maalinunu aragno magaaladeenna oo ka duwan siday ahayd oo ka horumarsan magaalooyinka kale geeska ku yaalla. Dee waxay u baahan tahay dadaal badan in lagu bixiyo, in cashuurta la bixiyo, in loo soo jeedo, in loo sabro. Waxaanu idiin sheegayaa tusaale idinku filan guusha la haybsanayo. Ragga magaanta magaaladiina, guddoomiyaasha degmooyinka, waa ragga halkaa wada jooga ee walaalaha ah, ee isgarabsanaya, ee isku faraxsan, ee mid waliba midka kale inuu guulaysto uu doonayo. In la dhiso inuu qof qudhaati waxbaan maamulaya, waxbaan hogaaminaya, waxa ka qiimo badan in la sameeyo koox xooggan oo aragtida ka midaysan, oo aragtida Hargeysa inay isbeddesho ka midaysan in la sameeyo ayaa arrin adaga. Laakiin taasi annaga waa noo suuro gashay. Magaaladeenna Hargeysa aynu jecel lahay, waxaynu la doonaynaa Allah inoo rumeeyo, riyadeenna si dhib yar Allah inoo gaarsiiyo. Waynugu soomaynaa, waa u adkaysanaynaa, waa u gaajoonnaa, dhexdaanu xidhanaynaa ilaa ay Hargeysa isbeddesho. Madaxdii maanta dadaal ka qayb gashay oo dhan ayaa salaamaya, u ducaynaya.
Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku bushaareeyey inay calaamadiyeen oo uu diyaar yahay dhul ballaadhan oo loogu talagalay in loo dhiso ubadka darbajiifka ah ee ku dayacan caasimadda Hargeysa.
Waxaan idiin sheegayaa, halkan baanu nimi, waana loo yeedhay, wasiirka arrimaha bulshadaa noo yeedhay. Wuxuuhi xaruntan in la weyneeyaa la doonayaa Maxamed Mooge ku taalla ee carruurta lagu daryeelo, dhulkeena baa la yidhi. Xaggaana maanaan eegin, xaggaana maanaan eegin. Maanta xarunta dhulkii lagu fidin lahaa waa u diyaar, dhismaha uunbay sugaysaa insha Allahu tacaala. Annaga wasaaraddu dhismaha inaga rabtay, dhismihiina maanta waa aragteen, waa u calaamadsan yahay, waa u diyaar insha Allahu tacaala.